Arrinta Happy iga sugayseen soo maaha? Happy video baa laga keenay iyada iyo Qamar Suugaaniyo wada baashaalayo hotel ku jiraan, iyadoo Alcabaaska dhuuqeysa. Xataa sawir waa laga haayaa, video iyadoo dhuuqeysa waa la haayaa. Aniga waa laysoo diray, soo qarxiyaa leedhahay. Waxaa dhahay waxaan ma aragtay yani wax faa-iido iga soo galaysaaba jirin. Dadka xataa ugu diri karaa WhatsAppyada iyo Telegramyada iyo waa ugu diri karaa, laakiin faa-iido iga soo galayaaba jirin. Boorsamiito la idin tusay. Happy horta waad ceebeysay. Waxaa aad halka qofoo dhahaya ma aragtay oo video in laga keeno lagama yaabo, waa delivery, banaankee dadku u raacdaa, banaanka xataa laguguma dhaafinoo waa lagaa keenay. Gowdhe caan caan dhale tashaa runta rabbiyaa ugu jecel. Dadka soo qoraayo mugga wejiga loo dhaqaayo ahay, ilkihiyaa loo nadiifinayo, way jiraneedo, waxay u socotay, way hurdeyso. Idinkaa baxar sii gelinaya intaa 15 af ku hadlayseen. Caan caan dhaleen tashaa runta rabbiyaa ugu jecel. Waa kanaa sabirka.
Gabdhaha raba inay hadda soo caanbaxaan waxaan kula talinaynaa inay iska daayaan caanimada. Caanimada waxay leedahay dhibaato aad u xun, waxaana ka dhexlaysaa sharaf daro. Meel walba waxaa ku daba soconaya qof kaa dawato kaamirooyin kala duwan oo raadinaya ceebtaada oo keliya. Qofkaasi ayaan kuu qoorin magaca iyo sumcadda aad ku leedahay baraha bulshada. Waxaa baraha bulshada haatan la wareejinayaa sawir ayadoo steena ah gabadha loo yaqaana Happy Xilwa ee kusoo gasho social mediaha, barta TikTokna caana ka ah. Sawirkaasi ayaa la sheegay in ayada kaniini la cabsiiyey, la farxumeeyey, laakiin arrintaasi ayaa u eg arrin been abuura laga been abuurinaya gabadhan la yiraahdo Happy Xilwa. Sawirkani ayaa la sheegay in laga soo jaray muuqaal ayadoo xayeysiinaysaa goob wejiga lagu qurxiyo. Happy ayadoo weji loogu qurxinayo, iyadoo loo dhaqayo wejiga ayaa istiintay. Dadka weji loo dhaqa badankoodna marka wejiga loo dhaqayo istiin ayay dareemaan. Taasi ayaa sax ah. Waxaan leenahay dadka laga been abuurinayo hal iska joojiyo. Waxaa jiro gabdha social mediaha caana ka ah ee laga faafiyey muuqaalo ayagoo la galmoonaya niman ragga ama ayagoo ku ciyaaraya jirkooda. Waxaa ka mid ah gabadha loo yaqaano Fahma Fiicane oo nin arxan daran oo muuqaal uu ka duubay, wuxuuna siiyey kaniin, wuxuu ugu daray biyaha isticmaalaysay. Waxaa jira rag gabdhaha faraxumeynayo ee markay biyaha ee ugu daraan kaniini markaasi ayana jooga ka dhacaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay nimanka yaan loo raacin maqaayadaha iyo meelaha hoteelada ah. Waxaan idin sheegnaa mar haddii nin uu kugu balansado meel hotel ah ama maqaayad ah, waxa uu soo wado wax yar ma aha, ama guriisa aad ugu tagto, Ilaahay ha kugu naxariisto. Ninkaasi wuxuu rabaa in uu ku farxumeeyo ama jirkaada uu ku ciyaaro, muuqaal kaa tubto, muuqaalkaasna uu kugu rakaateeyo, mar walba uu kuu baado muuqaalkaasi uu kuu soo diro. Ragga Soomaaliyeed waxaa ku jiro rag aan arxan lahayn, aan xishooneynin, gabadha sumcadeeda iyo sharafteeda aan ilaalinaynin. Gabdhaha way ku dhaleen, wayna kula dhasheen, waa dhali doontaa, waad dhashay. Ee fadlan ha faafinin gabdhaha xumaantooda ayaa idin leenahay. Waxaa jira rag aad u fara badan keliya raadiya gabdhaha Soomaaliyeed ee xumaantooda oo baraha bulshadan lagu faafinayo. Waxaa kala jirtay gabar sidan oo kale oo baraha bulshada muuqaaladeeda lagu faafiyey, gabadha loo yaqaano Queen Canab, ayadana barta TikToka caana ka ah oo haatan dhawaanihii dambe ee laga saaray barta TikToka markii dad xaasnimo ka badatay ay ku raboodgareeyeen waxyaabaha ee soo gelisay. Waxaa jira gabdho aad u fara badan oo muuqaalo laga hayo oo ayakana lacago fara badan bil walba laga qaato oo lagu rakaateeyo. Haddii aad lacagtana sii wayso, waxaan soo dhigaynaa baraha bulshada. Gabdho aan wada naqaano ayaa jiro ayakana muuqaalo laga hayo oo lagu leeyahay lacagna sii ama muuqaalkaasi baraha bulshada ayaan soo dhiganaa, sida lagu heystay Fahma Fiicane oo kale. Intaasi ayaa kusoo gabgabana barnaamijkeeni. Fadlan muuqaalka leegare, siina share garey barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino, subscribe-kana ha hilma.
Arrinta Happy iga sugayseen soo maaha? Happy video baa laga keenay iyada iyo Qamar Suugaaniyo wada baashaalayo hotel ku jiraan, iyadoo Alcabaaska dhuuqeysa. Xataa sawir waa laga haayaa, video iyadoo dhuuqeysa waa la haayaa. Aniga waa laysoo diray, soo qarxiyaa leedhahay. Waxaa dhahay waxaan ma aragtay yani wax faa-iido iga soo galaysaaba jirin. Dadka xataa ugu diri karaa WhatsAppyada iyo Telegramyada iyo waa ugu diri karaa, laakiin faa-iido iga soo galayaaba jirin. Boorsamiito la idin tusay. Happy horta waad ceebeysay. Waxaa aad halka qofoo dhahaya ma aragtay oo video in laga keeno lagama yaabo, waa delivery, banaankee dadku u raacdaa, banaanka xataa laguguma dhaafin oo waa lagaa keenay. Gowdhe.
Caan caan dhalay aan tashaa, runta rabbiyaa ugu jecel. Dadka soo qoraayo muuga wejiga loo dhaqaayo ahay, ilkihiyaa loo nadiifinaayo, way jiraneedo, waxay u socotay, way hurdeyso, idinkaa baxar sii gelinaya intaa 15 af ku hadlayseen. Caan caan dhalay aan tashaa, runta rabbiyaa ugu jecel. Waa kanaa sabirka.
Sisa yeeliya.
Ay, thank you.
Dayso qofta. Maxaa la odhan jiray? Dhowr English oo
Ay, thank you.
Quruxda maxay ahayd? Quruxda beautiful. Oka waxaa la yidhi a life, a life ah. Ah, the life is beautiful. Waka. Yeah. A life baa kuleeyahay, war waan waalanay. A life macrabi baa la joogaa talow. Bismillaahi raxmaan, waan naxay magaca Ilaahay.
Cariga badsatid waa sidaas oo.
Yeah.
Cariga marka
Wallahi billah. Abti, asxaabta qaaliga, Englishta lay saxniyow. Englishtan lay saxo.
Qaadi rabaaye.
Sawira.
Taada kale waa kaa badiyay.
Iga qaad sawir.
Yaa cabi.
Biyo Maleesiyaanka.
Karig dee.
Hadda naga daaya waxaan meesha lama joogo photographer. Meesha maan TikTok la joogo. Naga daaya waxaa sawira. Ma naxaynaabe.
Wallahi sawirka TikTok lagu qaadaa fiican. Istosi.
Marwo. Inta marwo waa noocma. Imika nagu furtaa doonaysa. Ya. Ni laajadin lay kuma bartee. Maxaa i leedahay?
Ku hadal hadda.
Wallaahi. Waa bartano laajadiini waa ku haystaa no. Iga gadantaani. Ya. Waa iga gadantaa kudhaano. Ya. Maxay leeyihiin asxaabta hadda? Soo dhawaade. Mininka minikiin waaye.
Intaas bis ma qaadi kartaa?
Niga.
Haa baa see tahay?
Ani si wacan u kasaa maalintaadi. Kaale araga ku xaqaay. Ani waa socday maalintaadi. Ya.
Intaas bis ma ku hadli kartaa?
Ah ah. Iga dhaafe. Adiga bas ii galooy. Waa socday.
Luqadeena anaga lahajadeena saas ma u jilcano. Jileeca ka daa, caadi u hadal.
Haddaasaan dhahnaa.
Caadi noo.
Dee waa socdaan dhahaa dee marwow. Ani waa kasaa saas ma hadlaa. Dee saan hadlaa taa. Ani waan kasayaaye. Ani waan kasayaaye. Adiga bas ii galooya. Sameen dhahaa.
Lahajadeena noo daa, saas ma u jilcano.
Lahjadayna uma saxna. Okay. Aniga lahjaday waan yahay. Ka waran. Hadlo bosida magaca Ilaahay. Waxaad arkaysaa waan garanayaa saaxiib. Allah